Abaabul xooggan ayaa wuxuu ka soconayaa deegaanada degmooyin dhaca bariga Shabeellaha Dhexe. Abaabulkan ayaa wadaan ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada Macaawisleyda ayaa ujeedkoodu yahay in kooxda khawaarijta Al-Shabaab guud ahaan laga saara gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadan deegaanka ah ayaa waxay ka soo jeedaan magaalada Aadan Yabaal, Alkowsar iyo Ceel Ali Axmed ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Maalmaha soo aadan ayaa ciidamadan ujeedkoodu yahay in kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay guud ahaan ka saaraan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda ayaa abaabulku dambeeyay waxay ka wadaan deegaan dhaca bariga Shabeellaha Dhexe. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee shacabka Soomaaliyeed in ka badan 15 sano dhibaato ku haysay ayaa ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda hubkooda la soo baxeen, sidaasna ay danaynayaan inay isaga dulqaadaan kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadan Macaawisleyda ayaa waxaa hogaaminaya Korneel Saney Cabdulle Gaab, kaasoo ah sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ciidamada deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda ayaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan ay guud ahaan ka saaraan kooxda khawaarijta arxanlaabayaasha ee shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ku haya kana been abuuraan diinta Alle. Balse kooxdan arxanlaabayaasha ayaa ciidamada deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda ujeedkoodu yahay inay ka qabtaan shacabka Soomaaliyeed kaasay dhibaato ku hayeen in ka badan 15 sano.